Asalaamu calaykum. Mid ka mid ah openada ugu fiican ee ciyaarta chess-ka waa Italian Game. Haddaba haddii aad ka hooseysid 1500 Elo, openkan si fiican oo kuu anfacaa. Sababtoo ah waa open hore laga fahmi karo, xubnahaaga active ka dhiganaysid, boqorkaagana safe noqonayo. Haddii aad rabtidna khiyaanooyin, wuxuu leeyahay khiyaanooyin tiro badan iyo weeraro tiro badan. Haddaba haddii aad si fiican u fahantid openkan, waxaa dhici doonta dad badan inaad kaga reebi doontid. Maadaama dadka badanaa ee gameka ku cusub aysan diiradda saarin openada. Italian Game wuxuu ku bilowdaa E4, E5, Knight F3. Wax walba hadduu soo baxso, waxaa soo bixinaysaa adna bishopkaaga, waxaana dhigaysaa C4. Haddaba saddexdan xubnood markaa soo bixisid, waxaa dheeshay Italian Open. Haddaba intaan kadib markaa suubisid, su-aasha taagan waxay tahay: maxaa xigo? Sidee weerar u sameyn kartaa? Sidee isku difaaci kartaa? Sidee khiyaanooyinka u sameyn kartaa? Haddaba maanta si fiican u sharxi doonaa ee si fiican u dhegeyso. Haddaba xaaladda markay halkaan marayso, waxa ugu caansan ee sameeyaan waxay tahay inay adna koobiyayaan ee bishopka soo baxsadaan, waana dhaqaaq saxan. Adi marka waxaa sameynaysaa inaad dheeshid C3. Dhaqaaqan wuxuu leeyahay ujeedooyin tiro badan. Openka markaa baranaysid, uma baahnid inaad openka xifdisid. Openka wuxuu leeyahay variation tiro badan. Marka uma baahnid in dhammaan qeybaha ama variationada aad baratid, ee waxaa u baahan tahay in aad fahantid fikradda ka dambeysa dhaqaaqyada la dheelayo. Haddaba fikir ka dambeysa dhaqaaqan waxay tahay in aad centerka controlshid. Waxaana suubi kartaa inaad pawnkan soo push garaysid si aad centerka pressure ugu abuurtid. Waa ujeed ka dambeysa dhaqaaqan. Asi dhaqaaqa ugu saxan oo sameyn kara waxay tahay in uu knightka soo baxsado ama inuu pawnka soo push gareeyo. Labadaas wax ka duwan haddii uu sameeyo, tusaale ahaan haddii pawnanka camal soo push gareeyo, adi markaan waxaa bilaabaysaa weerarkaaga, maadaama aa ogaatay inuu qofkan qalad sameeyey. Oo laba dhaqaaq keliya saxan waxay tahay in uu labadan sameeyo. Hadduusan sameynin, aad waxaa sameynaysaa in aad isla markiiba soo attack garayso bishopka. Bishopka wuxuu ku qasbay inuu meesha ka wareego. Kadib waxaa sameynaysaa in aad soo attack garayso knightka, oo waxaa arkaysaa hal qaladuu sameeyey inaa weerar bilowday. Wuxuu ku qasbay haddana knightka inuu meesha ka wareejiyo. Haddaba markuu hadda knightka meesha ka wareejiyey, waxaa sameynaysaa in bishopkaaga aad sacrifice ku sameyso. Haddaba fahan sababta aad sacrifice u sameynayso. Sababta waxay tahay waxaa rabtaa boqorka inaad meel open keentid. Waxaa arkaysaa in aad centerka la wareegtay oo dhammaan centerka adi maamuleysid. Maxaa kuu hara marka? Waa inaad boqorka daciif ka dhigtaa. Haddaba markuu qaato boqorka bishopkaaga, waxaa sameynaysaa inaad check dhahdid. Markaad check dhahdid, wuxuu haystaa laba option: labadaas meel inuu aado. Hal meel ka mid ah qalad waaye. Hadduu hadda inta aado, si fudud waxaa sameynaysaa fork, oo waxaa arkaysaa isla markiiba inaad rookiis ku guuleysan kartid. Ka soo soco. Kawarna haddii uu inta aado? Wuxuu u maleeyaa hadda inuu safe yahay, laakiin way kasii daran tahay, oo waxaad dheelaysaa queen h5 adoo boqorka check dhahayo. Boqorka wuxuu ku qasbay inuu hore usoo dhaqaaqo. Haddii uu inta aado, intaa aadaysaa oo ciyaarta checkmate ay noqonaysaa. Marka wuxuu ku qasbay inuu hore usoo socdo. Haddaba waxaad dheelaysaa bishop a3. Haddaba fahan sababta aad bishop a3 u dheelaysid. Maxay tahay sababta ka dambeyso? Sababta ka dambeyso waxay tahay boqorkan meelo kale ma aadi karo. Saas awgeeda meelahan dhan maadaama ay halis badan yihiin, waxa keliya sameyn kara waxay tahay inuu inta soo aado. Waana sababta aad dhankan ugu soo weeraraysid. Dhanka keliya oo soo aadi kara aad kasoo weeraraysaa. Ase hadda hadduu hal qalad sameeyo oo inuu pawnka camal soo push gareeyo, ciyaar checkmate waa. Laakiin hadduu fahansan yahay waxyaabahan oo pawnkan soo push gareeyo, waxaa sameynaysaa inaad pawn ku qaadato en passant. Saasna waxaa ku sameynaysaa discover check. Boqorka hadda inta ma soo aadi karo, meelahan kale ma aadi karo, wax kale ma samayn karo. Haddii pawnkan soo push gareeyana, ciyaarta checkmate waay. Noocan waa nooca koowaad oo ah haddii uu qalad sameeyo. Haddaba aad dib usoo laabano. Kabaran markaan haddii labada dhaqaaq aa ku dhahaya wuu saxan yahay oo dheelo? Okay, hadduu qalad dheelo waa aragtay, laakiin hadduu dhaqaaq saxan dheelo, kabaran? Markaan waxaa sameynaysaa in aad centerka pressure ku abuurto. Waxaa arkaysaa bishopkiis inaad soo attack garaysay. Wuxuu ku qasbay inuu ku qaato, kadibna waa qaadanaysaa. Weli waxaa arkaysaa inaad bishopka attack garaynayso. Halkan hadduu hal qalad sameeyo, tusaale hadduu meelahan camal aado, waxaa arkaysaa in aad centerka adila wareegaysid oo labada knight ba aad attack garaynaysid. Waa haddii bishop gadaal u laabto ama inta aado ama inta aado ama inta aado. Hadduu afartaas dhaqaaq oo dheelo, waxaa arki doontaa in aad centerka la wareegi kartid oo labada pawn center keeni kartid oo labada knightna aad soo attack garayn kartid. Saas awgeed dhaqaaqa saxan oo keliya dheeli kara waxay tahay in uu check ku dhaho, bishopkiisa oo badbaadsato, checkna oo ku dhaho. Waxaa samaynaysaa knightka inaad ku block garayso. Haddaba waxaa arkaysaa madowga in uu qaadan karo pawnkan.
Saasna uu laba mar kusoo attack garayn karo bishopka. Xaaladan lama rabo in aa welweshid ama aa cabsatid, sababtoo ah weli ciyaarta bareejo waaye. Keliya ciyaarta waxaa lagaaga reyn karaa haddii aa qalad samaysid. Xaaladda markay aragtid inuu laba mar soo attack gareeyey, badanaana way dhacdaa, waxaa samaynaysaa si tartiiba inaad castle samaysid. Ase wuxuu is leeyahay waa qaadan kartaa knightkan oo pawnka ku guuleysan kartaa. Laakiinse hadduu knight ku qaato iyo hadduu bishop ku qaato, labadaba way qaldan yihiin. Labadana waa isla arkaynaa. Aa ka bilaaba hadduu uu knight ku qaato. Dibaa u qaadanaysaa, wuu qaadanaa. Waxaa arkaysaa roogi inuu soo attack gareeyey. Wuxuu naga filaa roogi inaan difaacano, laakiin waxaa sameynaynaa in aan bishopka soo baxsano. Maxay tahay ujeedka soo baxsanay? Waa in aan boqorka ka joojinaa in uu castle sameeyo. Waa inaa ujeedada fahantaa. Haddaba haddii uu roogeena qaato ka waran, maadaama rook dhan oo free meesha yaalo, hadduu qaato ka waran? Hadda waxaa sameynaysaa in aad check dhahdid. Maxay tahay sababtaa check u dhehaysid? Sababtaa boqorka meelo ka baxa ma haysto. Waxaa arkaysay bishopkeen inuu waddada ka xiray, roogana oo check dhahay. Dhaqaaqa keliya uu dheeli kara waxay tahay in uu knightkiisa ku block gareeyo. Haddii boqorada ku block gareeyo, waa qaadanaysaa. Haddaba markuu knight ku block gareeyo, waxaa qaadanaysaa knightkii, maadaama uu ku difaacayo bishopka. Xaaladan qof madow ku dheelayo laba chance oo haystaa ama laba dhaqaaq: inuu inta aado iyo inuu ku qaato. Labadana waa arkaynaa. Hadduu inta aado waa mate in two. Waxaa dhehaysaa check, intuu aadaa, ugu dambeyn waa checkmate, sababtoo ah bishopkan check oo dhahay, bishopkan wuxuu difaacayaa rookgaaga oo double check waaye, checkmate waaye. Okay, ka waran haddii uu ku qaato boqoradda? Diba u qaadanaysaa, wuu qaadanaa. Waxaa arkaysaa boqoradda inay ku guuleysanay. Isla markiiba qaadanayna bishopka ee waxaa sameynaynaa weerarkeena inaan sii wadno. Waxaa sameynaynaa queen e1 check. Boqorka hadduu inta aado, waxaa arkaysaa roogaas inuusan weligiis active soo noqon doonin ama uusan banaanka usoo bixi doonin. Ka waran haddii uu inta aado? Hadduu inta aadana way kasii daran tahay ee waxay dheelaysaa knightka inaad inta soo dhigato oo aad rabtid inaad fork samaysid si uu forkga u badbaadiyo. Haddii uu inta imaado, dhaqaaqa ugu saxan waa inuu inta imaado si uu u badbaadiyo pawnkan. Laakiin hadduu inta imaado oo pin lagu qabto oo isdhaa knightka meeshan kama wareegi karto oo boqoradiisa qaadanaysaa, qalad weyn waaye. Waxaa samaynaysaa inaad qaadato, ciyaartana checkmate waaye oo boqorka meeloo ka bax ma haysto. Okay, haddaba waa isla aragnay haddii uu knightka qaato sababtay u xun tahay. Haddaba isla aragno haddii uu bishop ku qaato. Hadduu bishop ku qaato, xoogaa waa dhaqaaq fiican, laakiin weli waa ka rayn kartaa gameka. Haddaba lama rabo in aad qaadatid bishopkaas, waa qalad, sababtoo ah qofkan wuxuu sameynaa inuu pawnka inta soo dhigto, bishopkaaga soo attack gareeyo, knightkiisa difaacdo. Dhaqaaqa kale wuxuu sameyn karaa inuu kan soo baxsado oo castle sameeyo, gameka inuu adig kaala wareegaa macquula. Marka si degan waxaa sameynaysaa in aada qaadan bishopkan ee waxaa sameynaysaa inaad attack gareyso knightka. Haddaba waxaa arkaysaa labada xubinba inay attack gareysan yihiin oo as dhihin markaa xubin kuma guuleysan kartid. Labadooda mid un waa ku guuleysanaysaa. Labadooda midkoo raba ha difaaca ama meesha ka wareejiyo, ciyaarta waa sii wadanaysaa. Tusaale, waxaa dhahdaa bishopkuu difaacday, knightka hore kama qaadanaysid ee waxaa sameynaysaa in aad pin ku qabatid knightkan kale. Oo hadda waxaa arkaysaa labada knightba inaa attack garaysay. Adiga ujeedkaaga waxay tahay inaad weerar suubisid ee ma aha inaad mar walba xubin ku guuleysatid. Dhaqaaqa ugu saxan oo sameyn kara waxay tahay in uu pinka jaro. Taas waxaa arkaysaa weli inaan attack garaynayno knightka. Kabacdi knightka qaadanayna. Knightka markaa hadda qaadano, wuxuu arki doonaa in uu castle samayn karo, maadaama hadda khatar badan ku jiro oo pin lagu haayo. Wuxuu samayn doonaa castle. Haddaba markuu castle sameeyo, waxaa soo push garaynaysaa pawnkan adoo attack garaynaya knightka. Wuxuu ku qasbay inuu ku qaato, kadibna boqoraddaa ku qaadanaysaa. Weli waa sii attack garaynaysaa inkastoo laba mar difaacan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu counter attack kuu sameeyo ama uu adig dib kuusoo attack gareeyo asoo knightka inta dhigana oo boqoradda attack gareynaya. Laakiin si degan waxaa sameynaysaa inay dib usoo attack gareyso. Dhaqaaqa ugu saxna waxay tahay inuu pawnka soo push gareeyo uu saas ku difaacdo knightkiisa, weli ee knightkiisa active sii noqoto. Xaaladdan waxaa sameynaysaa inaad bishopka ku attack gareysa bishopkan. Dhaqaaqan waa muhiim. Waxaa lagaa rabaa inaad samaysid dhaqaaqan xaaladan oo kale. Xaaladan wuxuu arkaa inuu bishopka laba mar attack gareeyey, adna aa hal mar difaacatay. Wuxuu is dhihi karaa xubin ku guuleysan kartaa, laakiin qalad weyn waaye. Wuu qaadanaa, waa qaadanee. Haddii uu boqoradda ku qaato, gameka sidaanu ku dhammaaday. Waa mate in two. Commentii kusoo qor. Haddii qishar kuu sheego, sacrifice samaynaysaa. Waxaa kaa rabaa mate in two inaad soo saartid. Puzzleka maanta waa kanaa. Commentii kusoo qor.